Aabihii nin iska wuxuu ahaa shaqaalo oo addoona bay dhahda, oo shaqaala nin buu beer uga shaqayn jiray. Beertaa ninkaa uga shaqayn jiray ayaa ninkii beerta iska lahaa baa yimid. Markuu yimid oo Ibnu Nuux la odhan jiray baa u yimid, wuxuu ku yidhi: waxaad ii keentaa cinab. Bacdi riwaayaatna waxay dhahaan tufaax. Waxaad ii keentaa cinab ama tufaax. Dabeetoonana wuxuu yidhi: waaya, waan kuu keenaya. Waa u soo gooyey. Wuxuu yihi: mid macaan ii keen. Marka hor uu falay ku yidhi: mid macaan ii keen. Cinabkiibuu u soo gooyey, waa u dhiibay. Cinabkiibuu dhadhamiyey. Wuxuu ku yidhi: wareedhe, cinabkan waa dhanaan weeyaan. Wuu tuuray. Bahal macaan ii keen. Wuu noqday mar labaad, mid kale uu soo gooyey. Dabeetonana waa u dhiibay, waa cunay, waa dhanaan, wuu tufay haddana. Wuxuu yihi: wareedhe, mid macaanii soo goo. Wuu ku noqday, waa soo gooyey, waa dhadhamiyey, waa dhanaan marka saddexaad. Dabeetona wuu cadhooday. Wuxuu ku uri: kaalay adigu maxaa kaasi ah? Ku uri: macaanka iyo dhanaanka ma kala taqaanid adiga? Macaanka iyo dhanaanka ma kala taqaanid miya? Dabeetona wuxuu yihi: idhegeysa buuri, ma kala aqaano maye, kooda macaan iyo ka macaan ma kala aqaano. Oo maxaa dhacay? Beerta waad ka shaqaysaa. Dee anu weligii ma dhadhamin buuri. Weligaa ma dhadhamin? Weligii ma dhadhamin. Waayo, adaa beerta iskale, iimaad idmin oo aniga dhadhami mad odhan, weligii afkayga ma gelin. Adu ninkaa ka warran, waa beertu ka shaqeeya. Innagana xoolaha dadweynuhu waa xalaal, xoolaha maaragtay xukuumaddu waa xalaal, kada maca dalika haddana waa muslim. Weligii beertan aan ka shaqeeya ma dhadhamin. Haddaba ninka beerta ka shaqeynaya ee beerta ugu badan, war xataa waxaa dhul ku dhacay muu qaata ninkan miya? Ninkaasi calaa kulli xaal ninkiibaa uu yaabay. Wuxuu uhi: niyo, maadaama sidaa amiin u tahay oo ammaano halkaa aad ka gaadhsiisan tahay, waxaan doonaya inaan kula tashado. Dabeetana wuxuu ihi: ila tasho. Wuxuu ihi: niyo, gabadh baan leeyahay, gabadhaa rag badan baa soo doonay, gabadhaa rag badan baa soo doonayoo waxay yidhaahdeen gabadha nasiib, waana ku wareeray ciddaan siin lahaa gabadha. Yaad igula talinaysa inaan gabadhaa u guuriyo? Dabeetana wuxuu ihi: ninkan waa nin taqiya oo Ilaahay ka xishoonaya oo muraaqabada Ilaahay ay ku weyn tahay oo Ilaahay cadamadiisu ay ku weyn tahay oo taqwallahi ay ku weyn tahay. Dabeetana wuxuu yidhi: haddaba ninkan beerta ka shaqaynaya ogow, ninka darsiguu siinaya bal fiirsa adigu. Fa qaala wuxuu yihi: ahluljaahiliyati, wuxuu yihi ninyow, ahluljaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa qabla alislaam, kaanuu yuzawijuuna lilxasab, qabiil bay wax ku bixin jireen. Gabadhu halkay ka dhalatay? Ma Abujahal bay ilmaadeeryihiin? Ma kada? Taasaa la wax lagu bixin jiray. Walyahuud, nimanka Yahuudda la yidhaahdaana lilmaali, maal, ninkii xoolala wax gabadh siiyaan iyagu. Wanasaara, nimanka nasaarada la yidhahda kristiyaankiina, liljamaali, quruxday wax ku bixiyaan. Wa haadihi lumma, ummadda Nebi Maxameda, liddiin, diintay wax ku bixin jirtay. Fadfar bidaati diin, waa kii nebigu ahaa sala alla alay slam xadiidka lahaa. Fa acjabahu caqluhu, caqligiisiibuu la yaabay. Marka adigu kaa doonto doora buuri, ama sidii jaahiliyada u bixi dad kuwaa dee jecesha, ama sida Yuhuudda wax u bixi oo maal raadso haddaad Yuhuudda shabahayso, haddaad nasaarada shabahaysana qofkani siduu ogyahay ku bixi. Haddaad Nebi Maxamed ku dayanayso calayhi afdal asalaatu wasalaam oo wasiyadiisii iyo dardaarankiisii aad qaadanaysana, gabadhaada waxaad ku bixisaa sidii Nebi Maxamed sala alla alay slam wax ku bixin jiray. Dabeetoonana wuu noqday ninkii, wuu tegey, xaaskiisiibuu u tegey. Wuxuu ku yidhi: gabadh yahay, ninkan gabadheenna waata in badan lasoo doonay. Xaaskiisiibuu ku leeyahay, waata in badan lasoo doonay, ninkaasaan la tashado, saasaa dhacday, maxay kula tahay? Waxay isku raaceen labadoodu nin Mubaarak uga fiican gabadha inaan la helin. Ninka Ilaahay sidaa u ilaalinaya ee Ilaahay sidaa uga cabsanaya, gabadhoodana inuu Ilaahay uga cabsan doono oo gabadhoodana uu ilaalin doono, oo kibir iyo isla weyni iyo bakhaylnimo iyo masabidaad iyo maarata akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo intaa midnaba inuu ka ilaalinayo, dar Ilahay inuu uga ilaalinayo. Calaa kulli xaal, horta Cabdillaahi ibnu Mubaarak aabbihii sidaas ku guursaday hooyadii oo ninkaasuu ahaa. Maxaa ka dhashay halkaa? Waxaa ka dhashay ninkaa taqaanaan, alcaalim aljaliil almuxadith amiiru lmuminiin fi lxadiid. Ninkan nin walbaaba maanta hadduu Cabdullahi Mubaarak joogi lahaa, yaan gabadhiisa siiyaan? Kuyuu baa loo geli lahaa. Cabdullahi Mubaarak hadduu joogi lahaa, yaan gabadh ka guursadeen Cabdullahi Mubaarak? Yaan jeclaadeen in maarata maanta Cabdullahi Mubaarak baa nool haddii layna odhan lahaa, dee qaaradahaynu jeexi lahayn, waynu u tegi lahayn. Nin muslina oo kitaab kale rogaa ma jiro ilaa iyo Cabdullahi Mubaarak waa ka hor imanaya. Cabdullaahi ibnu Mubaarak dhinac walba muslimiinta culamada waa ku hogaamiyey.
Jihaad marka la idhaha waa ku hogaamiyey. Yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka bilcibaadati talcabu, waa ninkii tirinaya wey ee Fudayl ku lahaa.